Mowduuca maanta aan aniga iyo teamka Heritage aan u aragnay in uu yahay mowduuc ay muhiim u tahay in hawshaan ay daadejin karto dooda, gaar ahaan waa sida ay amniga uu noogu shakhsiyeysan yahay, taasoo de dabcan sababaysa inaan amniga ka gungaarin oo aan mar walba wax aan goobayna ay noo ahaadaan. Marka mowduuca marka waxaan rabay in aan dul maro meelaha horta nagala haysto iyo fahamka amniga basekiisa, kadibna aan marka dooda fursad u siiyo inay dadka panelistaha iyo kasoo qaybgalayaashaba ay waqti u helaan. Waxaan marka ku bilaabayaa sawirkaas iyo ama slidekaas aa ujeedaan ayaan ku bilaabayaa. Waxaan uga dan leeyahay waxay tahay in fahamka amniga aan marka horeeto horta dareenkiisa inaan isla fahanno. Muxuu yahay dareenka oo amniga qofka Soomaaliga, dareenka uu amniga ka qabo iyo u adeegidda dowladda ama jamhuuriyadda. Waxaan tusaale marka usoo qaadanayaa hooyo Soomaaliyeed oo reer miyi ah. Waa iska tusaale waaye, reer magaalna way noqon kartaa, reer tuulana way noqon kartaa, laakiin hooyo Soomaaliyeed oo reer magaal ah, reer miyi ah, laba wiil ayaa garbaha ka fadhiya, ayadaa dhashay. Labadaas wiil mid waa soo shaqo tegay, ciidanka xoogga ayaa loo qoray, tababar aad u sarreeyaa la siiyey, mushaharaa la siiyey, iyo adigu wax uu arko in uu insurances uu galay xagga noloshiisa. Kan kale waa weli wuxuu kula nool yahay miyiga maamada, oo xaaladdii miyiga nolosheedii uu kula nool yahay. Dabcan sida naturekeena markuu yahay, dabcan marka amni laga hadlayo, xaaladda oo markaas meesha looga hadlayo ayaa looga hadlaya. Annaga marka Soomaaliya iyo maamadaas iyo labadaas wiil ayaa tusaalaha ugu dhow sida dareenka qofka Soomaaliga stateka iyo qabiilka isugu jiraan. Hooyadaas marka labadaas wiil most likely waa qoriley. Kan miyiga jooga laftarkiisa qoriguu qaataa, dagaalo qabaa'il ama miyi ayuu ka qayb galaa. Kan kalena waa professionkiisa oo maaragtay waaba inuu maalin kasta col aado. Hooyadaas kan ay faa'iidada ku qabto oo laga yaabo in uu marmar wax usoo tuuro, ay ka shaxaado mushaarada ay dowladda ka helo, iyo kan kaleeto, labada colaad ay kala aadayaan oo midna ay tahay colaad qabiil, midna ay tahay colaad objective qaran leh. Labadaas wiil colaadaas haddii ay maamadaas ay si isla eg ay tusaale waaye ayadana ay labadaba ay subax ka soo wada wacaan frontlines oo yidhahdaan, "Hooye, meel hebelaan joogaa, colkii ayaan ishaynaa." Hooyada naturally waxaa kusoo degdegaya oo aan inaan aad u fahanna ay tahay dadka Soomaalida oo qaran raadinta waqti dheer uga lumay ayaan meeshaan rabaa marka inaan ku cabiro. Hooyadaas waxaa kusoo degdegaya mid walba marka uu fariinta u sheego, mid waxay kula dardaarmaysaa ama uga digaysaa in uu cabsida jirta ka baaqsado. Waa midka ay shaxaadka ka hesho oo qaranka u shaqeeya. Kan kalena inkastoo aysan rabin inuu dhib soo gaaro, haddana kuma dhacdo in ay shaki geliso colaadda uu qoriga u qaatay oo midda qabiil ah. So sawirkan ayaa waxaan rabaa inaan de ku fahanno horta waxa aan ugu yeerayno Ciidamo qaran iyo qaran intaba horta waxa haysta waxay tahay loyaltyga hooyada Soomaaliyeed. Xaggee jirtaa? Xaggee ku kalsoon tahay hadduu wiilkeeda dhib gaarayo midka ay u ogolaanayso ugu yaraan? Wax kalena ma aha, dhibkan labadaba uma rabto, laakiin kan qabiilka ka soo gaaraya hooyadu waxay dareenkeeday leedahay oo waxay aqbalaysaa hadduu soo gaaro sababaha uu soo gaaray iyo waxa ayada markaas ka khuseeyey. Laakiin colaadda kale oo wiilka qaranka u adeegayay waxay ka tahay wax foreign ah, wax absent ah. Wiilkaas dastuurka uu dhaartay iyo dowladda uu ilaalinayo iyo ayada gap weynaa u dhexeeya. Marka in yacni tusaalahan aan marka ku fahanno gapka u dhexeeya waxa aan ka shaqaynayno oo aan ugu yeerayno maalin walba aan leenahay capability aan dhisaynaa. Capabilityga number one amni waxay tahay qofka amniga ilaalinaya, ama qori ha ku ilaaliyo sida ciidanka militariga, ama boliis ha ahaado oo ha ku ilaaliyo sharci ilaalin, waa in isaga horta dareen dhammaystiran uu horta qaranka u hayo. Marka taasaan horta kow rabay inaan highlight gareeyo before aan slideska kaleeta aan tagno. Waxaan dul marayaa markaan marka amniga iyo waxa uu yahay iyo qaabka aan ugu falaadno ayaan afar slide oo boobsiisa marka kusoo aan dul marayaa. Slidekan, raalli noqda, waa af English iga qoran tahay marka, laakiin af Soomaaliyan dabcan. Slidekan waa nin David Baldwin la yidhaahdo ayaa soo reference garaysanaya su-aalaha meesha ku yaalla oo ah horta maxaa khatar ah, oo ah from what, maxaa laga amni galayaa? Su-aalahaas horta waa in ay dee aan dul istaagno, aan isla fahamsannahay. Haddii aan su-aalahaas marka laga jawaabin, dee amniga laga shaqaynayo iyo cidda waxa laga ammaan helayo waa uun guesswork ay noqonaysaa, sida aan inta badan hadda annaga aan ku shaqayno. Marka amniga macnaha waa uun guesswork ama wax muuqda oo markaas kugu soo yaacaya, oo sidii maaragtay kanaal maaragtay biyo laga xirayo kaleeto. Su-aasha xigta waxay tahay for what? Horta yaa loo adeegayaa? Assumptions lama baahna. Su-aalahaas waa in la dul istaago. Yaa loo adeegayaa amniga? Yuu adeegayaa? Ma xukuumaddu u adeegayaa? Ma qaranku u adeegayaa? Qaranku waa iska macno weyn yahaye. Ma dastuurka ayuu maaragtay u adeegayaa? Ma shakhsigu u adeegayaa? Su-aalahaas iyagana su-aalo aan inta badan aan dul istaagno oon isla ogolnahay ma aha. Marka haddii su-aalahaas laisla fahmo cidda loo adeegayo, waxaa fududaan lahayd qaabka loo shaqaynayo iyo natiijada la wada filan karo. Maadaama hadda cidda loo adeegayo aysan dee aanan cabir ka haysanin, dee natiijada cabirkeedu waa lagu wareerayaa. Qodobka saddexaad oo u dambeeya wuxuu yahay by what means. Dabcan iyadu waa midda ugu dambeeya soo sahlan, laakiin haddana meanska laftirkiisa waa important. Ma waxaa lagu xalinayaa wax kastoo amni loo arko? Ma qoriyaa lagu xalinayaa? Ma taangiyaa lagu xalinayaa? Mase amniga in qoriga laga maarmo ayaa suurtagal ah oo aanba qori la qaadaninba amnigana la sugo? Pricekeedana waa kala fahmi kartaan, maaragtay kharajka ama kubaxay ha noqoto ama nafta kubaxaysa ha noqoto. Ama haddii marka uu amnigu qori noo yahay, dabcan only what resultka soo baxda waxay tahay inaan hawshaas uun sii badinno ama sii foolxumayno. Marka baselineka horta amni ayaan rabay inaan isla fahanno. Saddexdan su-aalood iyo kuwo ka badanaa jira oo bit more detail ah, laakiin saddexdan su-aalaa base ah. Haddii saddexdan su-aalood aanan jawaab ka haynin, Then waxa aan ka sheekaynayno waa uun wax oo aan amni loogu yeeri karin. Slideka xiga. Qodobkan, slidekan waa howl hadda aan maaragtay gabagaba ii ah ayaan oo buug aan mar dhow kaleeto aan hadda qorayo ayaan doodan ah security-ga fahamxumada aan haddaan Soomaalinahay ka haysano oon isku dayayo inaan cabiro ayaan doodayda waxaan ka dhigayaa security-gu waa waxa loo yaqaano governance iyo cabirkeeda. Marka ayaan isku dayayay inaan guda galo, laakiin oo definitionkan hoose waaye, laakiin waxaan ka hormarinayaa, waxaad maqashaan marar badan in la yidhaahdo dowladdu waa inay muruq hesho, waa inay awood hesho, ay maquuniso oo dalkoo dhan ay xuduudaha soo xirto, kadibna markaas loogu that's the amni definitionkiisa. Buuqan oo federaalka iyo qabaa'ilka iyo waxaasoo dhan waxaa lagu xallin karaa in awood la helo. Dabcan awood waa necessary. Dowlad aan awood lahayn dowlad ma noqon kartaba sideedaba, laakiin awood smart ah, awood legitimate ayay dowlad dowlad ku tahay. Dood marka waxaa jirta oo aan isku yara qaadayo oo ku maagayo nin decaana oo mufakira oo Charles Tilly la yidhaahdo oo doodaas qaba in dowladuhu ay ku dhismeen awood. Arrinta Soomaaliya marka waxaan qabaa inay ka duwan tahay awooddii muruqa ahayd oo makaninaysay in ay de si sahlan dal loo maamulo. Waxaan leeyahay marka absent waxaa ka ah afartaas shaya asal ah oo kore oo ah in maaragtay ay koox horta intaas isla heli kartaa in ay marka horeeto dalka haysato, ay awooddaas leedahay. Soomaaliya iyo qaabkaan u samaysannahayna dee waa laga doodi karaa, laakiin at least taariikhda 66da sano aan jirno, hal mar ama ayaa nin intaas wax kuli dhow haysta uu soo maray, iyadana because of qeybta u dambeysa oo aqbalaadda ah oo ka maqnayd ayaa waxay sababsatay in stateku uu burburo. Marka meanskan hore haddaa hesho, xataa haddaadan akhirkii aqbalaad aysan ku dhammaanin, inaysan suuragal naga ahayn. Haddase meeshaan joogno dee maba u dhowin in aan maaragtay muruq wax ku raadino, cid intaas saddexda hore gaari kartana aysan jirin. Slideka kaleeto, governance-ka marka maxay governance tahay? Governance sideeda waa process. Micnaha security waxaan leeyahay amnigu waa process ama waa hanaan. Hanaanka marka intaasuu maaragtay ka samaysan yahay in marka horeeto kow ay kala caddahay cidda oo amnigaas lagu ogsoon yahay awooddeeda iyo go'aanadeeda inuu leeyahay. Dabcan dastuurka qora, commander in chief dastuurka uu ku qorayaa, laakiin maadaama nidaam federaal aan qaadanay, maadaama weli dowlad awooddii iyo u dhammaystirnayn ay tahay, ayaa waxaa loo baahday nidaam la yidhaahdo negotiated monopoly of force ama violence. So negotiationkaas marka muxuu soo saarayaa? Waxaa national security architecture la yidhaahdo oo ah tafsiirka dastuurka madaxweynaha waxa uu siinayo iyo sida ay u kala horeysmana u kala hormarayaan. Labo, institutionno dee hawshaas marka u adeega oo gaarsiisan heer ay iyagu isku filnaadaan, aysan u baahanin maalin maaragtay amarka hadda lagu wado qaabka maaragtay howl walboo la qabanayo shiraa ka dhacaya loo leeyahay. Sababaha uu shirarka u dhacayo waxay tahay waxaanan jirin wax marka horeeto maaragtay nidaami ah oo laisla ogyahay oo heshiiskaas oon la dabakhin ugu horeeyo. Dabcan accountability, hawshan isla xisaabtanka dowladnimadeenna iyo dhaqankeennayba absent ka tahay, ayada oo aanan waxa sida ay tahay spiritkeeda iyo letterkeeda aanan la hirgelininna. Anigu de ma ogi meel aan dowladnimo laga keeni karo. Wax kasta oo bini aadan ay ka heshiiyaan Haddaysan lahayn meel lagu xisaabiyo oo dee soo afjarta xalay dhalada, soo afjarta maaragtay waa iga noqotay, soo afjartay Ilaaha qoray, waxaasoo dhan haddii aanan maaragtay isla xisaabtan dhammaystiran aanan la helin, iyadana sababaha uu amniga uusan u jirin ama amni waxa la yidhaahdo xataa naga suuragal ahayn waa taas. Ugu dambeyn waa in aqbalaad la helo. Magaalada London aan ku noolaan jiray, ninka booliiska ah oo magaaladaas macnaha amnigeeda ilaaliya bistoolad xataa uma xirna. Waxaa macnaha la gaarsiiyey in uusan bistoolo u baahanin, oo dareenka asaga iyo shacabka uu adeegayo ayaa waxay u wada aqoonsan yihiin, maadaama dharkii iyo booliisnimadii ay ka muuqato, inuu awood socoto yahay oo waxa uu rabo iyo sida uu macnaha sharciga sheegayo inay markiiba fuli karto. Haddaad aragto marka meel bistoolo xiran tahay, qoryuhuna ay badan yihiin, waa meel yacni laga fogaaday nuxurkii amniga. Bistoolada iyo qoriga iyo taangiga iyo nuclearka intuba waa necessary, laakiin waa ka fogaansho mar walbeeto. Waa in qofka booliiska uu usan qori qaadan, bistoolana qaadan, markaas ayaa amni maaragtay macnale la gaaraya.